Gantaalo cusub oo dunidu ka yaabiya ayay Iiraan xalay ku garaacday Israa'iil. Khasaare xooggan ayaa soo gaaray Israa'iil. Maxay yihiin khasaaraha ugu badan ee Israa'iil soo gaaray? Iyo Iiraan oo war ka soo saartay gantaalada cusub khasaarihii ay geysteen. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa gantaallo cusub oo aan horey loo arag xalay ku soo bandhigay fagaaraha dagaalka ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Gantaalka oo lagu magacaabo Sijiil oo ah mid dunida ku cusub ayaa xalay ku baashaalay gudaha Israa'iil. Nidaam difaaciidyada Mareykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska ay sameeyeen oo ay ugu tala galeen in gantaalada Iiraan ay ka hortagaan ayaa gebi ahaan awoodi waayey in gantaalka cusub ee Sijiil ay celiyaan. Hase yeeshee, waxay gantaaladaas ay ku hoobteen bartilmaameedka Iiraan ay doonaysay, waxaana gebi ahaan ay burburiyeen xarumo ciidan iyo sidoo kale bartilmaameed ay doonayeen oo ahaa xarunta labaad ee Mossad iyo sidoo kale tan Shin Bet ayay ku dhaceen gantaalada cusub ee xalay lagu soo bandhigay fagaaraha dagaalka, kuwaas oo horey aan dunidu loogu arag. Gantaalkan magaciisa lagu magacaabo Sijiil xalay waa la wada sugayay kadib markii Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku dhawaaqay in caawa fagaaraha dagaalka lagu arki doono gantaal cusub oo aan horey loo arag nuuciisa dunidana laga aqoonin, hase yeeshee la baran doono. Balse ugu dambeyn gantaalkii waa la bartay. Xitaa nidaam difaaciyadeedii reer galbeedka ayaa u suuro gelin in gantaalkaas ay ka hortagaan. Khasaare ba'an ayuu dhaliyey. Bahda caafimaadka Israa'iil khasaarihii ugu xoogganaay ayay soo wariyeen goordhow, waxayna sheegeen in ka badan 30 qofood in ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, halka miidadkana tirabeel ay yihiin, inkastoo warbaahinta Israa'iil ka howlgasho gudaheeda loo diiday inay tagaan goobaha khasaaraha ka dhacay si ay u tabiyaan xogta iyo macluumaadyada ku aadan weerarka gantaalka cusub ee Sinjiil. Durba Mareykanka ayaa bilaabay in kulamo degdeg ah uu la yeesho laamaha ammaanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka intooda kale, waxa uuna kala hadlay xaaladda sii qasmaysa ee Bariga Dhexe. Dagaalka ayaana cagaha la sii galaya ku dhowaad toddobaad. Iiraanna waxa ay diiday shalay in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Hase yeeshee dhowr jeer ayuu dalbaday Benjamin Netanyahu in la joojiyo dagaalka, balse ma jirto ilaa i hadda cid dheg u dhigtay. Mareykanka ayaana ku howlan sidii u jooji lahaayee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, hase yeeshee waa laga diiday. Wuxuuna isku dayayaa Trump iyo saaxiibadiisa in dagaalka ay dhinacooda ay ka soo galaan si markaas garab ay u siiyaan Israa'iil. Si kastaba ha ahaato, wararka ugu waaweyn ee aan idiin hayna ayaa ah gantaalka cusub ee Sijiil. Iiraan ilaa iyo meeqa xabo ayay gudaha waddankeeda ku samaysatay? Imise ayuu sii jiri karaa dagaalka? Si toos ah Sijiil ma ugu qayb qaadan doonaa mase dhoolatus oo keliya ayuu ahaa? Intaas ayaan rabnaa falanqeyn kooban inaan ku sameyno wacdarihii xalay oo dhigay gantaalkaas, kaas oo dunidu u aragto gantaal u eg ciyaaryahan cusub oo ku soo biiray kubadda dagaalka. Tani waxa ayna baraysaa Iiraanta saxda ah, waxayna dunidu cabsi cabsi ay ku abuurtay gantaalkani. Ma jiro dowlado waaweyn oo reer galbeed ah oo haysta gantaalkan xitaa celi waayey nidaam difaaceedka reer galbeedka ay sida weyn ay ugu faanaan. Nidaam difaaceedyada isku tagay ee Mareykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo kan Israa'iil gebi ahaan waa ay dhalaaleen markii Sijiil uu ku dhacay. Baastamiir lagu shubay biyo ayayna noqdeen nidaam difaaceedyadii waddamada reer galbeedka ay ku hareereeyeen hawada Israa'iil. Waxa ay taagan tahay hadda xaaladda Israa'iil oo leh maxaan u faragashanay Iiraan, ma waxaan u maleynaynaa dadka reer Gaza? Hase yeeshee cuqubadii ay geysteen ayaad moodaa in hadda.
Ay ka soo daahirtay duniduna waxay indhaha ee ka laabanayaan gaboodfalka loo geysanaya Israa'iil, iyadoo laga goonayo waxay horay ay ugu geysteen walaalaha reer Falastiin. Hadda xaajada way ku sii xumaatay Netanyahu iyo saaxiibadiis, balse gantaalka cusub ee Sinjil ayaan dulmar ku sameynaynaa macnihiisa iyo sidoo kale qorshaha xiga. Warbaahinta BBC-da qaybteeda Carabiga ayaa waxa ay daawacday macluumaad ku saabsan gantaalkan xalay ku raaxaystay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale qaabka loogu farsameeyo gudaha waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay ka hadashay bartilmaameedkeeda saxda ah ee weerarkii xalay, gaar ahaan gantaalka cusub ee Sijil ee dunidu ku soo kordhay, kaas oo cabsi weyn ku abuuray dadka reer galbeedka ah. BBC-da ayaa qoraysa sidan: bartilmaameedka ugu weyn ee gantaalkii Sijil ee Iiraan ayaa halis weyn ku noqday ciidanka Talaabiib ku sugan ee Israa'iil. Waxa uuna gantaalka si toosa ugu dhacay xarumaha ciidanka tababarka iyo sidoo kale tan sirdoonka, kan militariga, iyo wuxuu gantaalka uu ku dhacay halka lagu keediyay shidaalka diyaaradaha ee Israa'iil. Khasaaraha ayaa faraha ka baxay, ku dhowaad in ka badan 30 ruux ayaa dhaawac uu soo gaaray oo halis ah, halka tiriintaasi ka badanna ay waxyeelo ay ka soo gaareen ay ku geeriyoodeen weerarkii gantaalkii Sijil. Sida laga soo xigto wakaaladda wararka ee Iiraan, weerarka ayaa lala beegsaday xarumo ay leeyihiin ciidanka difaaca Israa'iil. Taliyaha iyo sirdoonka xarunta Israa'iilna waa lagu dilay gantaalka xilli ay ku sugnaayeen goob aan sidaasi kaga fogeyn xarunta militariga ee gantaalka lala beegsaday. Waaxaha cisbitaalka Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada ku geeriyoonaysa gudaha cisbitaalka. Dadka la xaqiijiyey in cisbitaalka ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah haweeney 70 jir ah iyo sidoo kale oday da' oo da'diisa lagu sheegay 80 sano, kuwaas oo gantaalka hadafkiisa keliya uu soo gaaray, balse bartilmaameedka ayaga uusan ahayn. Dhakhaatiirta caafimaadka Israa'iilna waxay ku hooleeyihiin tirada saxda inay soo gudbiyaan, marka laga reebo 32 qofood oo dhaawac halis ah qabo iyo dhimashada 70 jir haweeneya iyo halka 80 jir kalena oo isna ku geeriyooday gudaha cisbitaalka. Waxaa tirada dadadka meydadka xaafadaha yaalla lasoo sheegayaa kooxaha gurmadka intii ay aruuriyeen in ka badan 70 Israa'iiliyiina ayaa magaalada daadsan, gaar ahaan halka lala bartilmaameystay gantaalka cusub ee Sinjil. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaa faraha ka sii baxday, dowlado waaweynna waa ay ku soo biirayaan toddobaadkan.